Horn Cable TV.
Dhallinyarada iyo dadka kale ee wax soo bartay, waxyaabaha maxaa jaaniska u ah oo ay ka faa'iidaysan doonaan oo shaqada laga helayo, cid kasta oo abuurta ganacsatada iyo rugta ganacsiga waxaa jaanis u ah inay ugu hambaliyeeyaan kuna dhiirigeliyaan arrintii rugta ganacsiga iyo ganacsatadu. Waxaa ka hadlaya Cabdirasaaq Cali Warsame oo haddeed waddanka in la maalgashado mar kasta waxay ka khayr badan tahay in bannaanka wax la geysto. Annagana mar kasta saasaan ku boorinaa. Sidaad ogtihiinba, dadkeenna maxaa wax ku oolka ah ee dibadda jira markay soo noqdaan, rugta ganacsigu sanadkii laba jeer bay u qabataa, muxuu ahaade, workshop u qabataa oo la iskugu yimaadaa rugta ganacsiga sanadka laba jeer. Waxaa laga sheekaystaa cid walba idea-ga ay wado iyo meeshay kusoo bandhigi lahayd iyo cidday ku biiri lahayd. Wax badanaa ka qabsoomay. Waxyaabaha hadda Cabdirasaaq uu carabka ku dhuftay oo horumarkaana, runtii waxaan isleenahay dadkeenna oo bannaanka jira, cid walba aqoontii ay ka soo baratay bannaanka in badanaa kusoo celisay waddanka, ama lacagtii ha noqoto, ama aqoontii ha noqoto, ama xoogga ha noqoto. Inta kalena waa ugu baaqaynaa waddankeenna hadday wada yimaadaan dadka wax ku oolka ah oo carruurta la keeno oo guryaha qurxoonna la dhiso, annaga nabadda imaanaysa. Nabaddu waxay ku imaanaysaa inaan waddankeenna maalgashano. Marka waxaan leenahay IBS marka koowaad hambalyo. Safari Apartment 2 waa soo dhaweyneynaa. Ciddii uu ka buuxsamo maahan, cid aan jeclayn inay guri ka gadato ma badna, ciddii awoodi weyda maahan cidda kale. Marka waxaan leenahay aadaan idinkugu hambalyaynaynaa, waxaan idin leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Marka labaad waxaan leenahay dowladda waxaan uga mahadcelinaynaa, weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir, runtii shuruucda uu sameeyey oo hadda ka hor soo bandhigay, oo maanta uusan qofkii apartment ka gataa wax walwala dhinaca sharciga uusan ka qabin, oo gobolka Banaadir uu diyaariyey. Inta uu joogay guddoomiye maxaa Cumar Maxamuud ayuu diyaariyey, maalin dhawadu soo bandhigay. Runtii wuxuuna ahaa feker uu laga soo aruurshay dadka maxaa apartmentiga dhisa iyo shuruucda caalamiga midaba laga soo minguuriyey oo lagu qanci karo. Marka waxaan leenahay ciddii gadanaysana sharciga waa diyaar, ciddii oo loo muraabaxaynayana sharciga waa diyaar. Ganacsataduna ha ku wada dhiiradaan inay waddankooda wada dhisaan. Dadkeennuna hadda waa la qabsadeen inay apartmentiga ama kireystaan ama gataan. Marka hambalyo Safari Apartment iyo madaxdiisa, hambalyo madaxda kasoo qayb gashay oo maanta noo timid, hambalyo dadweynaha kasoo qayb galay. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.